Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo si cad u sheegay in qoomiyadda Oromada ay leedahay magaalooyinka Diridhaba ee Mooyaale iyo warqadii lagu wareejiyey magaalooyinka Diridhabe iyo Mooyaale oo la helay. Maxaase ka jira in madaxweyne Mustafa Cagjar uu warqadaas u diray golaha federaalka Etoobiya? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo u safray dalka Masar. Ujeedka safarka madaxweynaha dalka Eritrea ee Qaahira ayaan macluumaad idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona jabhadaha TPLF iyo Fano Eritrea oo isku dhaarsaday dagaalka wadajir ah oo lagu qaadayo dowladda federaalka Etoobiya. Qodobadaasi kuwa kale ee warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Akheere, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Haddaad ku cusub tahay janalkeena Bayaanka TV, nagu soo bir oo subscribe dheh oona sii share garee saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in qoomiyadda Oromada ay leedahay magaalooyinka Diridhabe ee Mooyaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warqadda lagu wareejiyey magaalooyinkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu saxiixay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Sanadkii 2020-kii ayuu madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar warqad u qoray golaha federaalka Etoobiya iyo wasaaradda nabadda oo uu ka dalbaday in magaalooyinka Diridhaba iyo Mooyaale laga qaado afti shacab oo lagu raacinayo labada deegaan midkood. Jawaahir Maxamed ayaa xaqiijiyey warqadan uu wakhti hore soo bandhigay, isagoo sheegay in madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu doonayay in afti laga qaado magaalooyinkaasi, balse Abiy Axmed warqadaasi diiday. Aftida cidda diiday waa maamulka Abiy Axmed ee ay Oromadu hogaamiso. Ma jirto guddi madax bannaan ama goob joogayaal caalami ah. Natiijada ka soo baxaysa aftidaasi waa mid isla garanayo in xitaa haddii ay dadku 100% doortaan deegaanka Soomaalida, in natiijada la shaacinayo ay noqonayso in Oromadu ay raacaan, sida hore u dhacday inka badan 300 oo degmo oo Soomaaliyeed oo la raaciyey dhinaca Oromada, iyadoo dadka ay u codeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida islamarkaana ay yihiin Soomaali. Balse tallaabadaasi waxaa la sheegay in ay gaashaanka u dururtay xukuumadda Abiy Axmed. Qorshahan uu kashifay Jawaahir Maxamed wuxuu caddeynayaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ay wax walba ku bedelanayaan inay kursiga kusii fadhiyaan. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay jab weyn oo soo gaaray Soomaalida dowlad deegaanka, islamarkaana hadda ay wajahayaan xaalado kala duwan. Xukuumadda Mustafa Cagjar ayaa lagu eedeeyey in ciidamada ay u adeegsanayso sidii ay u caburin lahayd dadka ka aragtida duwan xukuumaddiisa, waxaana tallaabadaasi ay sababtay in dhalinyaro badan oo dowlad deegaanka ka soo jeeda ay isaga cararaan magaalada Jigjiga iyo qeybaha kale ee dowlad deegaanka, kuwaasoo maciin baday dalalka dariska la ah sida Kenya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa arrintan ka hor sheegay maalmo ka hor. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed hadalka ka soo yeeray ayaa waxaa loo arkay inuu yahay mid kaloo sii hurinaya damaca guracan ee qoomiyadda Oromada ay maalmihii dambe ciidamadeeda ugu soo duulayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ilaa hadda qaadin tallaabooyin ay kaga jawaabayaan dhibaatada ciidamada Oromada ay u geysanayaan dadka Soomaaliyeed, waxaana bil ka hor ciidamada Oromadu ay weerareen xarumo iyo sidoo kale goobo dad reer ay deganaayeen. Tallaabadaasi oo la sheegay ilaa hadda madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uusan ka hadlin. Balse arrinta cajiibka ayaa waxa ay tahay in hadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu doonayo in gebi ahaanba Soomaalida uu ka takhaluso, islamarkaana dhammaan deegaanada Soomaali Galbeed ay la wareegaan qoomiyadda Oromada. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar oo halkaasi ku sugnaan doono muddo 5 maalmood ah. Afwerki ayaa la kulmi doona madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaan la filayaa inay ku dhawaaqaan heshiis difaac iyo gaashaanbuur ka dhan ah Etoobiya. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay mid kale oo cabsi ku abuureysa Etoobiya, maadaama Eritrea Etoobiya xilligan uu ka dhexeeyo arrimo la xiriira muranbadeed.
Isla markaana damaca Etoobiya uu ka sii darayo. Badda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay si cad u sheegtay inay qaadi doonto tallaabo kasto ay ku qabsanayso dekadda Casab. Safarka madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu ku tagay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ayaa lagu sheegay inay tahay mid kale oo walaac ku abuureysa Etoobiya, maadaama Masar dhankeedu ay wado abaabul ay ku doonayso inuu ku burburiso biixireenka Etoobiya Gareed. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa marsii horreysay sheegay in Qaahira ay diyaar u tahay wadahadal, balse ay ka baxday xukuumadda Abiy Axmed, taasoo uu sheegay inay tahay mid kale oo soo dedejin karta in Masar ay qaado tallaabo militari. Booqashadan qaadanaysa 5ta maalin ee madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu maanta ku tagay magaalada Qaahira ayaa waxaa la sheegay inay tahay midii ugu dheereed oo madaxweynaha dalka Eritrea uu ku tago mid ka mid ah dalalka ku yaala Afrika. Tallaabadan waxa ay sidoo kale xoojinaysaa xiriirka diblomaasi iyo midka militari ay doonayaan inay sare u qaadaan dalalka Masar iyo Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa diyaar garow badan gelisay ciidamadeeda, iyadoo xuduudda ay la wadaagto Etoobiya soo dhuftay kumanaan kun oo askari iyo sidoo kale hubka culus, waxaana damaca Etoobiya uu yahay inay dagaal ku qabsato dekadda Casab. Hayeeshee Eritrea ayaa sheegtay in ay tallaabadaasi suurageli doonin, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo kalena cid kastoo ku soo xadgudubta qarannimadeeda. Ugu dambeyn, jabhadaha TPLF iyo Fano iyo Eritrea ayaa wada gaaray heshiis ku saabsan dagaalka Etoobiya. Shir degdega isugu yimaadeen madax ka socota jabhadaha TPLF iyo Fano iyo madax ka socota Eritrea oo ka dhacay gudaha dalka Eritrea ayaa waxaa looga hadlay sidii laisaga kaashan lahaa dagaalka, islamarkaana Eritrea ay diyaar u tahay inay qayb ka qaadato dagaalka ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana jabhadaha ay ugu soo horjeedaan xukuumadda Abiy Axmed. Shirkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid xasaasi ah oo Eritrea ay ku doonayso in labadan jabhadood ay taageerto. Jabhadaha TPLF Fano ayaa hadda wada dagaalo culus oo ay kula jiraan ciidanka federaalka Etoobiya, iyadoo maalmo ka hor jabhadda Fano ay la wareegtay deegaano muhiim oo markii hore ku sugnaayeen ciidanka federaalka Etoobiya. Tallaabadan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid kaloo Etoobiya kusii abuureysa walaac ku aadan in jabhaduhu ay kusii fidaan deegaanada kale ee ciidanka federaalka Etoobiya ay hadda gacanta ku hayaan. Etoobiya dagaaladeeda ayaa galaaftay boqolaal kun oo askari iyo sidoo kale dad shacab ah, waxaana tallaabadaas lagu sheegay inay tahay ilaa hadda mid guula aysan ka gaarin xukuumadda Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maalmo ka hor baarlamaanka dalkaasi ka hor sheegay in Etoobiya ay soo afjari doonto xubnaha jabhadaha, islamarkaana xukuumaddiisa ay diyaar u tahay in tallaabo ay ka qaado cid kastoo wax u dhimaysa qarannimada Etoobiya. Warkaad ka daawanaysan khiyaara janalkeena Bayaanka TV, anig intaa dadka cusubtaa janalkeena nagu soo bir oo subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinla halkaana ku soo baahin, oo na sii shargara saaxiibadada kale ee ku jira baraha bulshada. Nabadgelyo.